Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Bilood Xasan mandate madaxweyne 4-tii sane loo dhaariyey ku dhex jiruu ahaa. Cid allaale cidduu shilin usoo diro oo magaca qaranka uu ku siiyo, ama Puntland ha joogto ama Baydhabo ha joogto, sharci bay ahayd. Laakiin hadda wuxuu moog yahay 8-dii bilood oo sharciyadda uu haystay wixii uu bixinayey waa laga soo gudbay. Hadda sharciyad ma haysto. Hadda isaga haddeer fowdo ayuu Baydhabo ka bilaabay, fowduu Raaskambooni ka bilaabay. Puntlandna inay Baydhabo iyo Raaskambooni noqoto ayay Puntland kasoo horjeedaa. Sidaasay hadda uga hor timid waxa uu siinayo iyo fowdada. Marka yani awoodiisii inay meesha ka baxday, mandatekiisina uu dhammaaday, hangoolna layskaga qabanayo isaga iyo cid allaale cidduu soo dirsado, taas ayuu ismoodsiinayaa dadka. Laakiin reer Puntland indhahooda waa furan yihin, way soo jeedaan. Marka caradii tirada badnayd iyo muxuu ahaayey oo Xamse iyo Xasan oo ku xigsaday, waxaad moodaa in cid kaleba inaysan dhegaysaninba iyaga. Mucaarad sidaan uguma jawaabaan, mucaaradka sidaan ulama hadlaan iyaga. Waxay dareensan yihiin mar ninka keliya ee mandate haysta Soomaaliya oo dhan ee doorasho saxa raalli laga wada yahay, Soomaalina wax laga weydiinayo, hadday noqoto international communityga iyo African Unionka iyo dhammaan inta Soomaaliya danaysa, inuu Deni yahay. Halka hadal uu hadlana inay dareemayaan diiqad aad u badan iyo culays. Marka anna waa ku diirsanay wallahi labada khudbadood oo Xasan iyo Xamse, aniga aad baan ugu diirsaday. Iyagu waxay islahaayeen de yani jawaab bixiya oo meeg qaata, laakiin Xamsena wuxuu noo qiray kumanaan wiil madaxtooyada ay ku raaxaysanayaan inay hareeraheeda ku aasan yihiin, iyagoo Boosaaso kasoo lugeeyey oo Boosaaso kasoo lugeeyey qiinta ku sheegay, oo uu Soomaali kuwa Yahuudda u tegay inay ka xun yihiin uu ku sheegay, oo dowladnimada inay dhib ku yihiin dadku ku sheegay. Uu misna maanta isagoo aan is ogeyn dekadaas Boosaaso lacag half million adi 300,000 iyo dheeraad in bil walba looga soo diraayo Villa Soomaaliya si loo dhiso, oo wiilashii Carmo iyo ii sheeg meesha le Xorgoble iyo lagu soo tababaray ee Bakaaraha iyo madaxtooyada geed walba oo Muqdishoha inay ku aasan yihiin buu qiray. Aniga sharaf ku yaala ayagoo dowladnimadii dib usoo celinaya oo hal reera oo keligood ishaysay, yani intay u bareereen dowladnimadii dib ugu wuu qiray qiraalkaas. Mar fiiri, markaa qof Puntland ka soo jeeda oo arrimahaas ka hadla, ama mar qof la qabiila dadkaas markuu ka hadlaayo, iyo qof aan deegaanka Puntland ka soo jeedin la qabiilna aan ahayn markuu arrinka noocaas ka hadlaayo publica uu ka sheegayo, macno weyn bay kala leedahay, laba macno weyn bay kala leedahay. Marka waan la ogaa, awalba waa la ogaa Cadde Muuse, Ilaahay u naxariistay, inuu konteenaro lacagta shilin Soomaaliga intuu daabaco. Ani waan soo taagnaa, ma aha wax laigaga sheekeeyey maaha. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo Caddaba inuu konteenaro lacag intuu saa ugu raro. Caddow maxaa dhacay markii la yidhahdo Cabdullaahi annaga meesha inuu ku fashilo mar rabna uu dhihi jiray. Hal askari ama hal shaqaale oo Cabdullaahi dowladnimada kala shaqaynaya inuu mushaar la'aan noqdo yacni ma dhacayso buu dhahayay. Markaasaa 300,000 looga qoondeeyey dekeda inay bil walba ka qaataan dowladda federaal. Waa aragteen Cawad miday dhahaan oo hadda kahor gudoomiye ku-xigeen baarlamaan oo ka sheekeynaya, waad aragteen. Yacni international community-ga iyo nimankii caalamka isku sheegi jiray oo budget supportiga bixiya waxay ku qasbeen. Fiiri, aniga waan taagnaa waagaas. Waxaa la yidhi haddaad rabto Cabdullaahiyow inaan budget support iyo kaalmo ku siino, adoo Villa Soomaaliya dhex dhiya aan ku aragno. Hadalkayga si fiican ma maqlaysaa? Ku taageeri mayno, waxna ku siin mayno ilaa aan aragno adoo Villa Soomaaliya dhex fadhiyaa lagu yidhi hadda kahor Cabdullahi, ilahi naxariis. Geed dheer iyo geed gaaban marka wixii uu u fuulay iyo tacabkii iyo dhiiggii iyo maalkii iyo muruqii meeshaa uu geliyey, yani caydii tirada badneed ee ka dambeysay iyo waa munaafiqiin iyo Soomaali ma rabaan iyo yani waxa uur ku jira soo boobaa baa layidhi. Xamse marka meeg buu noo qaatay isdilaac iyo waxa waa yidhi, laakiin waaba ku diirsanay annaga.
Hadda oo powerkii ka dhammaaday adana biibitooyinka Kaaraan inta sheekooyinka testa saxda hadda ka hadlaysa uga sheekay dadkaas rootolka Kaaraan jooga, laakiin hadda annaga wax aan kaa galnay iyo wax naga galay wuxuu ku hadlay ma jiraan. Taada kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanayaa in uu sii daayo informationka uu hayo oo uu yaandhawad sheegay codad inuu ka hayo madaxda Soomaalida oo gorgorinaysa saraakiishiisa, oo uu u arkay hadduu sii daayo in Soomaali kala tegayso. Soomaalida waxaa ku safe garan karaa, Axmed Islaanow, inaad sii dayso, waayo nimankan in laga qabto daalimiinta bay ku fiican tahay. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa khudbadda iyo ataaga inuu weekly ka dhigo, wiig walbo ha sii daayo. Sheekadan waan ka helnay nimankii hiidkaa gaaray masaakiinta ahaa oo 3 sano dagaal aan lagula jirin iskaga jiray nimankaasna intaasaan leeyahay. Haddee ninkii horta waa ruqaansaday. Basically annaga waxaa naga soo dhex baxday federalism Soomaaliya inuu baabi'iyey oo uu ka hadlayo shahaado dugsi sare. Shahaado dugsi sare waxaa bixiya countyga, hataa gobolka degmada. Shahaado dugsi sare anaa bixinayo uu leeyahay, power grab uu samaynayaa. Marka khudbadiisa keliya waxay ku sheegaysaa meesha uu maraayo. Wuxuu leeyahay gang baan waxaan ka samaystay Puntland oo lix jeer jidgooyo sameeyey, dad ku dhinteen. Marka taas on the record way, waa muhiim inoo tahay inuu qirto. Maalinta powerka laga qaado ma sii daynayna annaga. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa on the record, waa record garaysanaynaa, waana uga daba tegayna, waana ku mahadsan yahay. Aniga waxaan leeyahay madaxweynuhu, madaxweyne Daniga, wiig walba khudbad ha sii daayo si dembiyada inuu qiraal uu hadda qiraal dembiye uu sameeyey buu qiraal uu qirtay. Marka ha sii daayo ninkan odagaa.
Maskiinka wax lagu sheego oo looga jawaabayo ma jiraan, laakiin si ay ciyaarta dhaantada ay maaragtay isu qabsato, madaxweynaha waxaan ka codsanaya wiig walba inuu maaragtay uu hadlo. Meel fiican maraysa. Annaga asa maaragtay waddankan dadka degan, especially kooxaan isla shaqeyno, maanta waa shaqaynaynaa, laakiin berrito haddii Ilaahay ma waxaan ballansanay dadaan isku asxaabnahay oo isla shaqeyno oo marmarka qaarkood naga codsada in aan emailo u dirno meelo siyaasad iyo iyaga ay danaynayaan. Waxaan rabnaa inaan dowladda Maraykanka iyo United Nationka iyo kulli aan u dirno emailo u dirno oo aan micnaha horta Maraykanka waxaan rabnaa inaan waraysano, aan idhaahno: "Warheedhata canshuurtii annagana laga qaaday oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay in lagu kabo, in wiilkan aa u dhiibtaan uu ku baabi'iyo dadka ilaa shahaadadii dugsiga sare oo la rabay countiga inay bixiyaan uu ku baabi'iyo oo uu gang uu siiyo mushaar siiyo si ay jidgooyo ugu sameeyaan gobollo nabada. Marka taas saas annagaa rabna inaan uga daba tagno oo qoraal uga daba, laakiin so far so good. Please and please, waxaan leenahay madaxweyne Dani wiig walba hadal.
Kala baxay Muqdisho iyo Garowe qeyb, yani Soomaalida waxay tidhaahdaa war dowladeed warqad ku yaallaa moogta. Sideedaba qofka markuu hoggaan yahay, madax yahay, muhiim maaha inuu aftahan yahay. Almuhim waxa ah markuu dadka hortooda ka khudbaynayo, khudbadihiisa la taliyaashiisa inay soo diyaariyeen, u qodobeeyeen, iyo inuu emotionkiisa xakameeyo oo kontroolan yahay moogta. Laakiin waxaa meesha ka muuqanaysay labada khudbadood oo khudbada Garowe iyo tan Muqdisho. Tan Muqdisho ayaa emotionkeeda aad u sareeyay, kontroolkeedana uu isku dhex yaacsanaa xaqiiqda markii laga hadlo, lianna iyagoo markii horeba kala xigay oo munaafaqnimo iyo xilligii saxaabada dad diintaba ka baxay example ugu soo qaatay iyo bulshadii dhammaydba dad cuqdadaysanoo liita ku sheegay, oo haddana khudbadihii ka horreeyey 1950kii, laakiin dad way fahmi karaan, dadka lama federaaleyne, servicekii baa la federaaleeyey buu kuleeyahy. Balday odaga ma aqaan dhexyaac miyaa jira mase waa bareero cad, lianna dowladnimada iyo systemkii iyo powerkii iyo wax walbaa la federaaleeyey. Hoose dhis kor u dhis weeye nidaamka federaalka. Laakiin oday Xasan wuxuu kuleeyahay
Somaliland muxuu ku yidhi xalay? Dal wuxuu yidhi intaa nabad dal.
Maya, Somalilandna wuu barbariyey, Shabaabna wuu bariyey. Meesha fiiri, hadalka si fiican u dhegeysta. Puntlandna Soomaaliyaba waxba kalama dhexeeyaan buu yidhi, afka unbay ka sheegataa. Yacni eed weyn buu u jeediyey oo Puntland xaggeeda eed buu ka tabanaya. Puntland xaggeeda isagaa dulmane iska dhiganayo. Fiiri, madaxweynaha mar walbuu meel ka hadlayay, madaxweynihii mandate ka dhamaaday, khudbadihiis ku dhexyaac bay ahaayeen. Mar wuxuu ku leeyahay federaalka bulshada lama federaalaynin ee waxaa la federaaleeyey in caafimaad loo geeyo, in service loo sameeyo. Fiiri, meeshaan ma company ba company miya aan anagu caafimaadka iyo bulshada inaan annaga maamulno oo annaga u talino oo annaga ina hoos joogaan oo annaga wax u meerino lama federaalayn buu taagan yahay. Laakiin caafimaadka inaan u geeyo, inaan waxbarashada u geeyo, taasaan servicekaan federaalaynay. Ma federaal cusub buu jeebka kala soo baxay? Nidaamka federal systemka stateka isagaa go'aanadiisa iyo awoodiisa iyo doorashooyinkiisa iyo wax walba oo dowladnimada ku salaysan isagaa iskale. Laakiin isaga wuxuu ku leeyahay bulshada lama federaaleyne, systemka oo serviceka keliya, inta yaree serviceka ah ee caafimaad siinta, waxbarasho siinta, intaasaanu federaalaynay. Caruur baa moodaa inuu la hadlaayo markuu saas uu yidhaahdo oo awooddii anaa haystuu ku leeyahay, sababtoo ah Aadan Madoobe oo aan u gartay baan geynaya Baydhabo, hebel oo aan iska joog iri baa joogaya. Nidaamkii governatoriyaal ka dhigaya, hogaamiye kooxeed buuna magacyadii siiyey. Horta ma ogtihiin magaca Soomaaliya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka weli laguma heshiin meesha in madaxweyneyaal laga saaro, magac kale oo laysla ogol yahayna ma jiro. Laakiin wuxuu ku leeyahay hogaamiye Aadan Madoobe, hogaamiye kooxeed miya? Waxaa ka muuqanaysay doorashada soo campaign qof jira adiga ka garan karaa. Wuxuu u hadlay madaxweynaha qof campaign ku jiro kale. Somaliland aad buu u baryey, aad buu u ammaanay, leefleef siyaada ah. Xataa wuxuu yidhi dad fiican baa tihiin, anaa idinkaga fiican Yuhuud. Waxaa ogaanaysaan buu yidhi inaan Yuhuud idinkaga fiicanahay, kaalay ba horta ijaabiya oo ii imaada, waxa iyaga ka helaysaan ka fiican. It means maxaa laga wadaa mataqaanaa? Xataa aqoonsiga waa idin siinayaa baa laga wadaa, sababta Yuhuud aqoonsiga ka heleen waa idin aqoonsanaya oo dal madax bannaan baan idin aqoonsanaya. Waxaa rabtiin oo Yuhuud aad ka hesheen ayaa idinka siinayaa. Macnaha waa heerka u dambeysaa laga wadaa, ballanqaad iyo leefleef heerka u dambeeyey baa la dhahaa. Al-Shabaabna wuxuu yidhi cafis baa idin fidinayaa buu yidhi, toosa imaada, kuwa idinka idinka soo tegey oo madaxa waa ujeedaan buu yidhi, madax baa idinka dhigaya, xilal baa idin siinaya, kuwa hadda markaas ka tagtaan cafis baa idin siinaya.
Kuwaasa marka Deni meesha waxaya anuu aragti waxaa qabaa inuu dadka reer Puntland ha laiskugu yeero, dad dalka kale iyo wada fariisi ha la geliyo, sababtoo hadda doorashadii Puntland waqti badan baa ka haray, waa 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar maxaa lagu gaaraya? In de wax fiyow iyo meel fiyow lagu gaaro, in dadkii laiskugu yeero, waxgaradkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, raggii hore, raggii dambe, la wada fariisto, sababtoo ah waxan waa laga daalay. Xamar waa Xamar, ama nin Daarooda ha joogo ama nin Hawiyaha ha joogo. Siciid Cabdulaahi Denigaan caawa hadduu meeshaas madaxweyne ka noqdo, wallaahi bilaahi talaahi waxaa aaminsana caqabada ugu weyn Puntland sana noqonaya, sida Xasan oo kale noqonaya. Ciidamadu hadda diidan yahay waa aaminsana hadduu meesha madaxweyne ka noqdo inuu dhahayo waa ciidamo dowladeed, waa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed inuu dhahayo. Marka anagu 20 sano caqabad iyo buuq iyo iscayrsi dadkan kuma jiri karaan. In wax ummaddu isku wada raacday oo laga wada fariistay oo laga wada hadlay oo lais ogol yahay oo la wada ogol yahay ee meesha ka dhacdo. Marka hadalka waxaan kusoo dhigayaa Puntland caqabado badan iyo xaalado badan waa ka jiraan, laakiin siyaasiyiinta la kala baranayay taasaa idmanayd. Sababta wiilasha yarka qoryaha loo dhibay cidna beri eedeyn mayso, laakiin ninka eedda qaadaya, ninka tuka cambaara noqonaya, ninka shaabada ku dhegayso waa ninka siyaasiga dhiirtaa soo xiray oo miidiyahan la soo fariistay oo dadkana u bareeray. Ninkaas wey ninku beri ee dhibaatada ku noqonayso eersanaysa. Marka Puntland waxyaaba badan ka khaldayay, laakiin dadka reer Puntland ha iskugu yeero. Siciid Cabdullahi Deni taa ka mayo aan salaamaya aan soo.
Yaashu dee Xasan Sheekh Maxamuud Bakariya maahana wax kale anigu hadda kama jawaabayna. Dee Xamse Cabdi Barre awal hore uu yiri oo Xasan Sheekh ha awalka hore uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilkeygii oo kale weyne kaano. Xamsena awal hore uu yiri, dee kelmadda uu yirina waxay ahayd Xamse inuu yiri dee anigu Daarood meesha kuma joogo, magac Soomaaliyeed baan ku joogaa, oo yacni inaan anigu hadda maanta wax ka sheegnana maaha. Waa wiil iyo dee aabihiis docda kalena haddaan doc u dhinno, waa wiil iyo dee mataqaanaaye waa nin iyo labadiis wax noocaas wey maraba hadda wax kala sii sheegsheegay odayaalahay. Marka intaan ka gudubno, horta xalay Xasan waa isduqeeyey, aad buu isku duqeeyey. Wuxuu isku duqeeyey inuu yacni wadanku uu federaal yahayna wuu sheegayaa, gormat waxay yidhahdaan wuu wadaa oo mataqaana afkiisa isku ballaarinaya. Waxau kaloo yiri 7 bilood baa meesha nimanka aan mishaar ku siinayna. 7da bilood aa mishaar ku siinaysay maxay tahay? Nimankaad ciidanka ka dhex qoratay, wadanku muusan federaal ahayn. Wadanku hadduu federaal yahay, hal askari oo maamulkaas uusan raali ka ahayn meesha lama keeni karo. Hal askari, sargaalka iska badaaba, hal askari uusan maamulkaas uu raali ka ahayn lama keeni karo. Tusaale yar baan ku siinaya. Wadanka Maraykanka la yidhaahdo, markuu yidhi Donald Trump waxaan keenayaa ciidamo oo mataqaanaa marines aan keenaya oo la yidhahdo wadanka Korea la yidhahdo, way diideen, lama keeni kardhid bay dheheen. Weliba wadanka dee soowaakidka oo awoodda ballaaran oo wadanka xoogga ku haysta adduunyada hadda yani ku faano oo Maraykanka uu ku tagtaagsada wey ma noo keeni kardhid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud federalismkii buu baabi'inaya oo wuxuu leeyahay afkiisu isku ballaaranaya, uu leeyahay ciidamada meesha ka dul qoray, 7 bilood baa mishaar siinayay, haddee maxaa buuqa keenay? Oo 7 bilood markaa mishaarka siinaysa maxay yahay meesha guriga hooyadaaba? Meesha maxaa ka qaldan? Meesha mise meesha maamul ka tisanayn mise mataqaanaa nin oo xukumo aysan mandate haysan? Adigu mandate hadda waa kaa dhammaaday, adigu weli mandate-kaaga hay oo mandate kaa dhammaaday baa wax leedahay waxbaan weeraray. Moogtahay, waxaa fiican qofku hadallada ku hadlayo inuu yacni ka fiirsadaa fiican. Marka Puntland hadda waxaa la rabaa inay yacni ku dacweyso oo beesha caalamka ku dacweyso oo warqad qorto, ay tiraahdo wadankan wixii dee heshiiska Soomaaliya lagu ahaana waa baabi'iyey, haddeer maamulada dhisan oo federalismkana waa baabi'inaya. Waayo tusaale cad baan ku siinaya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo federaalka ku qoran. Hadduu Xasan rabo in wadankan federalismka burburo, inuu yacni wax heshiis lagu yahay oo mataqaanaaye meesha inuu kaystaa fiican, ama jamhuuriyadda oo kumeel Soomaaliya magaciisa ama federalismka meesha laga baabi'iyo. Magacii federalismkana waa wataa, waxaana wuxuu leeyahay meeshii maamul dhisan oo system dhisan baan baabi'inaya. Marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay waxaasoo kale iska qortaan oo waxaasoo kale iska qabtaan oo gacantooda ku ciilbaxaan oo ciidanka la shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo systemka markaa meesha ka jira ay gacanta iska qabtaan. Waayo nimankan waa caloosho shaqaystayaal weeye. Wax kasta oo sharci darro lagu dhiso waxay noqon doonaan wax baadil ay noqon doonaan, waayo wixii sharci kuma dhisna. Maamulkii marka meesha ka jiray mataqaanaaye la tashi lama samaysan. Wixii moogta wuxuu noqonaya wax tuugeysa camal oo dukaan haysto oo docda kalena laga xaday noqonaya. Marka waxaasoo kale Xasan Sheekh maanta in la soo hor istaago, adoo weliba isagoo oday 80 jir ah inuu la soo istaago waxaasoo kale mataqaana waa doqonnimo. Mideeda kale inuu yacni nin weyn oo dhahay kursiga jannaa ku gelaya oo sida dumarkii yani u caygtamaya oo ha dilaaco. Dumarka waxaa lagu yaqaana, waxaa malanaya ninkan dumar buu la soo koray mataqaanaaye waxaa ninba waxaa ragba lama dhalanba, ha dilaaco hebel mataqaanaaye hanaga tago hebel, hebel waa kaas. Wogta waxyaaba uu qofku uusan ku hadli karin baa fiican. Mideeda kale Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, anigu ninba waa marbaa iswaraysanay, nin Nairobi isku waraysanay, wuxuu yidhi anigu xukuumadda tan waa ka shakisanaya buu yidhi, waayo niman waxa arkaysaa buu yidhi mas-uuliyiina oo Facebookooda oo wuxuu saaran yahay profilkoodu saaran yahay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud buu profilkooda u saaran yihiin. Waxaa arkaysaa nin nin ammaanaya oo wasiirkiisa iyo ammaanaya, nin nin ammaanaya oo bermadaha lamid ma aha sida dhaqanka dumarka lagu yaqaanay. Gabadhu markay tiraahdo odageeda xaajiga kale wax lamida ma jiro oo mataqaanaaye waa rag boqol buu dhaamaa. Marka Cali Xoosh inuu nin ammaano oo weliba mataqaanaa yiraahdo isagoo halkaa gacanta kasoo riday, weliba ognahay de wixii uu mataqaanaaye meesha Taleex waa iskooska Taleex waa la yaqaana, cid kastoo Xamar tagtay waa og tahay inuu yacni laba derbiyo oo mataqaanaa wareegeedu oo amnigeedu aada loo soo koro, dad yaro kooban isku yimaadaan. Hotel Xayaat iyo Taleex waa la yaqaanaa moogtahay. Hadduu amnigu 100% yahay, mutago sayidka, mutago meesha mataqaanaa iskoolka Brusiya mutago oo ciidamada meeshaas mutago uu yani amniga sabsabay. Waxaan ognahay inay yani Cali Gaaf oo 400 wiil oo dharcada oo baaskoolo wata ina meesha lagu yaaciyay oo mataqaanaa baaskooladii wateen. Waa fiidoyaashaba ka arkaysaaba ayagoo wada baaskoolo wato oo mataqaanaa facebookratia. Marka ina la yidhaahdo oo birmadaha lamid ma aha Xasan Sheekh Maxamuud halkaas shacabku kasoo dhexbaxay, muxuu u adkeysan waaye oo shacabku yani Mataqaan u dhexgeli waayo, khudbadiisa uu wadan waayo, uu carar, madaxtooyada ka doon moogta. Waxaasaa marka Soomaaliya madaxweyneyaalka ah dastuurkiina waa bedeleen, oo dastuurkiina dee koley dastuurkii waxay iswaafajiyeen Turkiga, dastuurka Turkiga. Maalin dhexdaas baan eelaboorka Turkiga, oo qofku markuu eelaboorka Turkiga tago waa Soomaalida badanaa way ku cadibaan, moogtahay, oo mataqaanaa way ku daahiyaan. Waxa moogtahay muslimnimo sheeganayaan, waxa muslimnimadooda boqolkiiba xitaa 100 maaha. Nimankan waxay ku hooyo yihiin nimanka la yihahdo Juuj waa Majuuj bay la hooyo yihiin somogi nimankan. Marka meesha ay nimankan qabsadaan baa wadanka waa baabiyaan. Marka dastuurkoodaa fiiriyey, waxaa ku qoran ninka inuu guursan karaa ku qoran. Marka anigu waxaa u malanayaa nimankaanu oo meesha haddeer ee Soomaaliya xukmaa inay niman aan mataqaan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka iyo oo dhaqanka yani Islaamka xitaa ay ka baxsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba kuu durxulay uu yidhi waxaan ka shakisanahay diintii haystaan baa ka shakisanayba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kuu durxulay, moogtahay, oo si sarbeena kuu sheegay, moogtahay, nimanka, moogtahay. Marka waxaa la rabaa qofku hadallada uu ka soo baxay dadka mas-uuliyiinta inay dhegeystaan. Marka nimankaanu waaba niman aanan ka shakisanahay dhaqankooda iyo muslimnimadooda iyo waxay yani mataqaanaaye inay Soomaali yihiin, inay yani mataqaanaaye ay sheegan doonaan waxa kan inay ka tisan yihiin nimankan yidhahdo oo shaydaanka caabuda oo mataqaanaaye qurankaasi ka tisan yihiin. Waana calaamadihii de xisbiga GSP waa ku arkaysaa, oo xisbiga GSP markuu taagan yahay waxaa ku arkaysaa inay yani dadka shiicada iyo qurankaas inay yani ay heesta ku wataan, moogtahay. Marka waana dee waxaa arkaysaa, waxaad arki jiray xukuumadihii hore ee ra-iisul wasaare ku kacsan madaxweynihiisa, wasiir ku kacsan waxaan arki jiray ra-iisul wasaarihiisa. Nimankaanu mahna ma laha oo mataqaanaaye waxaan lagu qaatana ma laha, moogta. Waa niman iska taagtaaganoo oo markasta is ammaanayo oo leh birmaduu saa lamid maaha, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, waa nin mataqaanaa saasa, waa nin war muxuu Xasan Sheekh Maxamuud qabto? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabto gurigiisa laga arki lahaa, gurigu ka soo jeedo. Bal maanta isu egya, bal fiiri Hawiye maanta hal hotel oo ah.
Ina adeer, odageenna Iswiirin cayrma uga qornaa, ma u dhiibnaa? Waxaa ka baxo.
Ma u dhiibanay maya, yacni an waxaan la yaabay mataqaan.
Maxamuud baa caasimadda ku faa'iido qaba, waa been fikatay. Annagu walaal baadiyahaan u qaxno, caasimadda wax faa'iidaan qabno aan qiimo ahayn, qaali ma jiro. Asoo guri kirayso waa $80 qolkii, maxaan faa'iido ku
Adduunka wuxuu ku shaqeeya wax la dhaqaale. Magaalada la yidhaahdo Garoowe horta ballaca waxay ballaaratay 10 jibaar bay ballaaratay maalintii caasimadda laga dhigay. Waxa alla wixii wasaarada ahaa iyo wixii hoteella ahaa iyo wixii guryo ahaa oo magaranaysaa la dhahaya dadka halayrayo magaalada soo degaya dhammaan way kortay magaalada. Hay-adihii waddanka dhan joogay, 72 hay-adood baa Puntland jooga, 72duba base waxay u yihiin magaalada Garoowe. Guryaha ay degan yihiin hay-adahaas waa lacag qaaliya Garowe ku yaal. Reer Garowe guryaha waxay u dhistaan hay-aduhu say waa xaqiiqda. Waxaan uma diidin aniga ninkaas dhalinyarada u sharaxaya oo dad been fatay runimo gaartooy baan u sharaxaya. Maqaaxida wax ka weyn ma wax ka yara ma jiro. Maqaaxidan yar oo shaah lagu gado, islaanta afar falaas oo shaaha karsan nus saac kuma soo gaaro. Mid arji madaxtooyada usoo raadsaday iyo mid booliska raadinaya iyo mid maxkamad u taagan iyo mid madaxweynaha danka le baa isu wada taagan. Markaas xaggee shaah ka cabaa, xaggee shaah ka cabaa? Maqaaxida Ila Xaaji Cali, Ila Xaaji Cali lixdii falaas oo ay karisay one hour buu kaga dhamaaday, lix kale karisay one hour buu ka dhamaaday. Labadeeda wiil laba bajaaj bay wataan, mid u sii socda madaxtooyada iyo mid ka soo socda iyo mid booliska u socda iyo mid xagga u socda baa sii raacaya. Wiilasheedu 2 saac gudahood waxay haystaan boqolkooda. Booska aad ku leedahay magaalada Garowe in lagaa iibsado sanad gudihiis buu laba jibaarmaya. Haddaad 5,000 ku iibsatay, 10,000 buu noqonaya sanad. Macnuhu wax kale ma aha, waa baahida loo qabo caasimad. 91-dii markii Xamar buraysay waxay camirnayd si aanay u camirnayn Soomaaliya inteeda kale marka la isku daro, waayo dadkii baa joogay, hantidii waddanka taalay, warshadihii, wasaaradihii, balaayo dhan baa taalay. Marka caasimadii faa'iidada ay leedahay wax yar oo 2 daqiiqa iyo 5 daqiiqa kuma soo koob in one hour lagaa dhaadhacsiiyo.
Inuu dhegeyso, waxaad tiri guryaha la kiraysto. Haddii guri Garowe laga dhiso, khasab ma aha in qof Ciise Maxamuuda leeyahay. Dabaqyada ku dhaadheer Nuux Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo reer Xisi baa ugu leh. Guryaha la maal gashadana Mareexa, hadda xaafadda Amal Mareexaan baa maal gashada, cid walbaa maal gashada, qof walba oo Soomaaliya maal gashada oo gata. Boos inaad Garowe ka gadatid, aniya adigu inaan investment samaysano, boos intaynu gadano biri ka maalin aynu sii gadano, ma u simanna? Ha, aniga hebel hebel waa Ciise Maxamuud, booskayga kuma qorna, kaagana kuma qorna Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Boosaan hore u lahaan jiray haddii jiro, ha, waa kaaga hoogaa jaas fiicana, laakiin haddaanan boos hore ku lahayn investment noqdo, maanta waanu u siman. Bajaajtana walaal xataa Ogaadeen baa kuwa u badan wada iyo Raxan weyn, ma fahan? Magaaladu magaalo Ciise Maxamuud niyo way ahaan jiray, laakiin maanta Garowe Ciise Maxamuud keliya male qof.
Caasimada oo Ciise Maxamuud wax muqaba horta Afrika waa madax ka nool, waa caasimad. Ninkii meel kale ka jooga gaajo u baktinaya. Meesha dhaqaaqu iyo dhaqaaluhu yeelana waa caasimada. Tusaale markaa shaaha la cabayahay, marka dhulka laga hadlana booska Gaalkacyo, kan Boosaaso, kan Qardho ku yaala iyo kan Garowe ku yaala, differentiga u dhexeeya waa loogi. Magaalooyin kale booska waa 5,000, 6,000 wey, Garowana waa 10 iyo above. Kirada guriga $80 baa lagu degan yahay, $80 waa lagu degan yahay sax qolka, laakiin 80-ka adaa qaata. Dadka martidaayoo ka yimaada Caluula iyo Mudug iyo Sanaag iyo Karkaar baa 80-ka bixiya. Adugu kii faa'iidada qaadanaya baata inaad dayrsatay ma ahayn. Kaadi majority baa adduunka waxa jira waxa la yidhaha majority leaders minority right. Haddii La xisaabiyo guryaha Garowe ku yaala, 70% Ciise Maxamuud baa yeelanaya. Taas waa loo oranaya faa'iidada adaa qaata. Dadka waa degan yahay, guryaha waa kuleeyahay, laakiin majority adaa ah. Statistics baa wax lagu qiimeynaya. Haddii la yidhahdo guryaha Garowe ku yaala, guriga 300 baa lagu degan yahaa ama 400. Kamboose ku yaala ama Gaalkacyo ku yaalana 150 ama 100 baa lagu degan yahay. Faa'iidadaad ku qabtaa. Wasaaradaha ka shaqeeya, wasaaradaha Puntland oo headquarters waa Garowe: amniga, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha, shaqaale rayida ka shaqeeya. Wasaaradda ugu yar oo ay ka shaqeysa 20 qof, 15 ka mid waa Ciise Maxamed. Oo wasaaradda ugu yar 20 markaanu aan raano. Wasaaradda maaliyadda haddii subixii la tago, xafiisyadeeda la tiriyo, dadka ka shaqeynaya waa dadkii magaalada deganaayo Ciise Maxamed, dhalinyaradii baa u badan. Haddii la yidhahdo qorsheynta la tago, waa sidoo kale. Madaxtooyada shaqaalaha ka shaqeeya, ee qofka waxa la yidhahda biyaha geynaya, kan waxa la yidhahda hilibka geynaya, adeega ka geynaya, dukaamada ay ka adeega kulli, marka haddii la yidhahdo waa 20 dukaan, 15 ka mid a Ciise Maxamuud baa yeelanaya. Magaalada dhaqaalaha soo gala, korontada Ciise Maxamuud baa bixiya, biyaha Ciise Maxamuud baa bixiya, waxay siiyeen waa bulshada kale. Kan Caluula ka yimaada oo reer Caluula oo wasiirka ah, iyo kan agaasime ku-xigeenka ah oo bari ka yimaada, iyo xildhibaanka ka yimaada Goldogob, iyo kan Garacad ka yimaada, kulli Garaway joogaan, guryahay degan yihiin, korontaday bixiyaan, waxaa la yidhahdaa wax walba oo adeega oo ay bixinayaan dadka reer Garowe ka gadanayaan. Waa faa'iido u soo hoyatay. Hoteelka Garowe ku yaalla waxaa lagu seexdaa $100, ama Boose ku yaalla ama Gaalkacyo ama Qardhana waxaa laga yaabaa in lagu seexanayo 30 ama 20. Marka mar walba faa'iidada ay caasimadu haysato cid haysataa ma jirto, waana sababta ay u kortay. Amniga marka la yidhaahdo, Garowe amnigeeda waa dowladda Puntland waqtiga gelisay, ciidamadii dhan baa jooga. Amniga waxay ku heshay waa caasimadnimada. Waxa la yidhaahdo dhaqaalaha waxay ku heshay waa caasimadda, quruxda waxay ku heshay waa caasimadda. Marka taa ha ka dayrsan, alxamdulilah dheh. Dadku wax ma wada haystaan. Nimcada adu aad waxa la yidhaahdo haysid, dad baan haysan oo raba. Maanta haddii la wareejiyo oo Qardho la geeyo kumeel gaar caasimadda, 5 sano gudahood Qardho waxaan aaminsanahay inay noqon doonto magaalooyinka Soomaaliya ugu saameynta badan. Maxaa yeelay dhaqaalihii oo dhan baa maraya. Dib walbanka yimaado caawa 20 milyan uu keeno, madaxtooyada Puntland baa waxaa lagu qaybsanaya, dib waxay u gelaysaa waa caasimadda. Taa waa midda caasimadda. Midda kale oo ah annagu waa isqaban karnaa haddaan nahay Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud ma qaban karnaa? Waa sax. Cabdinaasir inaa ka jawaabtay baa waa galgala. Ciise Maxamuud waa isqaban karaa, laakiin ilma diyaaninta u tagtaan hubkii Puntland oo ay dhaceenna kama qaadan karnaan, hubyahan aysaanna kama dhigtaan. Laakiin Ciise hadduu isku laabto, Jamcaalana waa xiri karaa, hubkana waa ka qaadi.
Marka saddex wiilda way isqabsanayaan, mid baa u dhexeeya labanada kale waxay war waa waalid, waa Abubakar iyo Ciise, waa Abubakar Ciise iyo Muuse Ciise iyo Maxamed Ciise oo dhexda ku jira waayeel.
Hadda boqortaas waa tubaraac, annagu afraana afuur isma qaban karaan miyaa leedahay?
Shiiqa hadaa hoostiisa kasoo hadlaya iyo Xamsi, annaga reer Puntland iyo waxaa isku soo weji banaanaaday labadii nin, way soo qaawiyeen, meeg bay soo qaateen banaanka.
Annaga waxaan usoo qabsanayba waa salaam. Horta hiidka uu gaaray, yacni dhiigga ku karay oo aan seexan dhowrka habeenoo lasoo dhaafay ilaa ay Dani u jawaabaan inaan doodooda falanqaynaa usoo qabsanay. Local baa noo celiseen, moogtahay. Niman baa su-aal keenay, isla iyagii dacwada ahaa oo su-aasha keenay, isla iyagii baa intay gadaal u gurteen difaac galay. Marka su-aashaas kuma laabanayno, waa la dul maray. Annaga waxaan rabnay inaan ka hadalno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa, moogtahay, 1da Luuliyuu hadlay. Weliba hadal yar buu hadlayo, wax badan ma uusan sheegin. Moogtahay waagii uu Gaalkacyo ka hadlay hadda ka hor oo uu xoghaye iyo cid shaqo ma siin kartid iyo muxuu ahaay cabinet baa samaysay iyo hadda ka hor waagaa buud buu la dulmarayoo khudbad dheer buu akhriyey, moogtahay. Laakiin 1da Luuliyo badankeeda Puntland buuba ka hadlay. In yar buu wuxuu ku soo qaatay keliya, "Xasanow, waataan godka kaa soo saarnay oo calaacalkaaga waa duuban yahay," buu yidhi. Marka inay nimanka Villa Soomaaliya jooga aad hiidka u gaarsiisan yahay waxaa ka dareemaysaa khudbadii ka horreysay oo dhallinyarada Garowe kula shiray. Xasan oo baraha arrimaha bulshada ka soo baxay baa qori dadka u qaadanaya markuu Dani yidhi, yacni 24 saac iyadoo aan kasoo wareegin buu Xasan ka jawaabay oo uu maaragtay jawaab degdega soo biyey uu yidhi, "Aniga qoryo ma haysto." Baraha yani arrimaha bulshadu ka yimid baa leeyahay. Waxaadba moodaaba madaxweynaha maandhiisiisu dhammaaday iyo Xamseba inay gambaleelka ku xidheen. Haddii Dani khudbeeyo gambaleel firi, maaragtay meelaha qaybtood aad subscribe siiso, qaybtood aad baa u danaynaysaayo gambaleelkaa ku xidhanaysaa, moogtahay, wixii soo dhaca oo cusub sida qof ugu horreeya oo dhegaysta aad noqdo. Macnaha marka hadda anigu waxaanba dareemayba Xasan iyo Xamse in beejka iyo meesha uu hadallada laga soo geliyo khudbadaha Dani inay gambaleelka ku xidheen, saa qof ugu horreeya oo dhegaysta inay iyaga noqdaan. Marka khudbadii baan dul istaagaya. Horta waxaan dul istaagayaa marka hore khudbadii Xamse. Aniga shaqsiyan siday ila tahay, ninka odagaa Xamse horta aad buu u xanaaq, wuxuuna ka xanaaqay wax kale ma ahayne hadalka aad tiri waxaan ka jeclaan lahayn odayga kuusoo dhiibay inuuna yidhaahdo intaas baa dhiigga ku karisay. Sababtaa wuxuu isu qaaday nin cid wax matala malihid, aragti malihid, hadalka aad ka hadlay isagoo dee munaafaq ku matelay. Fiiri Deni, moogtahay arrimo badan oo ignore ku sameeyaa jiray. Nin munaafaq ahaa hadda ka hor oo saldano iyo xukun darteed xilligii saxaabada munaafaqnimada u qaaday damac badni darteed buu tusaale kusoo qaatay oo Deni ka dhigay. Deni intaas ignore buu ku sameeyey oo arrinkaas waa ma uusan ka jawaabin. Keliya wuxuu soo qaatay hadalka waa laguu soo dhiibay, ma odaga toos noo yidhaahdo. Karbaashkii ugu badnaana Xasan buu la dhacay oo wuxuu yidhi, "Waa taad calaacalaysa, waa duuban yahay calaacalkaagii oo waa taan godka kaa soo saarnay oo kuu hiilina, haddeerna kaa yeeli mayno, Soomaaliya waan kaa qabanaynaa." Yacni carada xoogga badan waxaa la rabay in Xasan laga dareemo, laakiin bicagsi Xamsa laga dareemay, isagoo ku faanay inuu 30,000 ka qoraayo Puntland, weliba muxuu ahaayey intii la doono ka qoraayo.
Oo waxna aan naga dhihi karin, isdilaacay kulahaa. Gabdhaha markay xanaaqaan, moogtahay, dumarkaa, moogtahay, dilaac oo fuur bay isdha na dhegaysateen. 1950-kii Cabdulaahi Ciise iyo Ina Muuse Boqor ishaysigii ay ishayseen baa dib u soo celisay buu taagan yahay, isagoo ujeedadiisu tahay ina Muuse hebelkaa Muuse Boqorna wuxuu geeyey booska Deni buu geeyey, isagana Cabdulaahi Ciise booskiisu isgeeyey. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, Cabdulaahi Ciise dhowr iyo kontonkii ra-iisul wasaare daakhiliya oo aan go'aanna lahayn ee la maamulo oo dowlad dhiska Soomaaliya la barayo. Fiiri, 10 sano oo dowlad dhisa bay Soomaaliya soo martay. Taariikhda juqraafiga lagu dhigaa iskuullada, mogta. 1950-kii ilaa 60-kii Talyaanigii waxay yidhaahdeen xorriyadda ma siinayno Soomaalida ilaa aan dowladnimada waxa la yidhaahdo inaan barno. Marka dowladnimo oo daakhiliya, daakhili waxaa laga wadaa gudaha. Talyaanigaa korkaa maamulaya, adigana waxaa tahay hoos, waayo waxbaa lagu baraya. Marka ra-iisul wasaare daakhiliya oo dhowr iyo kontonkii Cabdullaahi Ciise uu ahaa, madaxdii marka SYL u badnayd aad bay uga aragti duwanaayeen, sababtoo ah cid aad rabto inaad ka xurowdo oo ku gumaysanaysa oo haddana ku dhahaysa sidii dadkaaga u maamul lahayd baan ku baraynaa. It means, moogtahay, aad baa lagu kala aragti duwanaa. Marka Xasan hadda wuxuu isgeeyey nin dowladnimada la baraayo oo dowlad dhiskii la baraayo oo booska Cabdullaahi Ciise ku jira oo aan go'aano lahayn oo awood lahayn oo ammaankiisa la sugo oo nidaam dowladnimo si loo maamulaba aan aqoon, iyo odayaal kaadiriina oo Ina Muuse Boqor uu ka mid ahaa iyo rag kaloo fara badan aad uga aragti duwanaayeen, xurriyadna ay rabeen iyo inay iyaga dowladnimadooda iyaga ku filnaadaan oo daakhili iyo Talyaani cid uu hogaaminayo inaysan rabin iyo shisheeye, ma fahmaysa? Marka yaana ku dheeraanine, khudbadiisii dambe waxaa sarbeebtan la saarsaaraya aniga ma saaraaye, toos baan Puntland ula hadlaya. Dad badanoo waxaa jira reer Puntland oo ku doodi jiray Xasan ma rabno hanala ka hoos saaro, gooni aan ka noqon. Xasan baaba yidhi xalay Puntland afka unbay Soomaaliya uga mid tahay, wax xiriiroo naga dhexeeya male buu yidhi si cara leh. Dee dabcan wuxuu kaloo ku faanay 8-dii biloodoo lasoo dhaafay mushaarka waan siinaynay buu yidhi ciidamada Soomaaliya magaceeda ku abtirsaday iyo qaranka. Hadday dhibaato keeneen, waxa keenaya uusan fahansanayn oo dadka inay dareensan yihiin maba u maleeyaba sideedda.
Inta ayaan ku samarina baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisan.